Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Adduunyay waalaley, adduunyay waaye badanayaa la yidhi.
War sidaa ma ahane, mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii waqal kuu da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqda.
War heesku sidaa ma ahayn. Dadka ha iska weynayn inaad keli wax gara tahay, ha iska dhigin walaaley ayay ahayd.
War codkan yaa lagugu cayuuminaniyo, aamus.
War sidaa ma ahee, waxa weeyaan waxgarad iyo waayo arag ruuxaan waanada ka maqal, dantiisana wada aqoon, darxuma waagay timaad wareegay maadiga.
War heedhe, warkayla waalateena dhegansada, war mahaytana. Hata ka hor Donald Trump may baseeday Minnesota meelileeya doorasho tartamaayi.
War Minnesota Koonfur Galbeed miyay ka tirsan tahay?
Warniyow balaa waa Baydhabo xaafad ka mid ah.
War dooga dooyinka ku darateena dhegansada namiyow. Donald Trump Minnesota may baka eray chumchen chan chaw chaw intii us ari yasoo galootiga Soomaalida ah dalka waa ka saaraya usugo lijeeda. Geed widaa ilika kuulada mas ili birkasiisada geeka ilhaanga baarlamaankii soo galooti may kafdaw lahay kursi dika kokae oo hana fiiri oo hayta.
Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso.
Anaa ogaa ololaha Ilhaan Donald Trump waan ka soo hor jeesanayaabay ku gashay, waana la doortay.
Warnimayow, annaga Ilhaan oo kale arigay noo ilaalisaaye, waa maxay Donald Trump aan ka hor imaanayaadu?
Ilhaan Omar may baartay Donald Trump afjay ay luguli edeb male waana edebaan weele warti.
Ilaahow inantaas la yidhaahda Ilhaan Donald Trump ka adkaysay, rabbiyo ha iska carare.
War inkastuu Donald Trump cadow yahay, haddana rag dumar looma legdee kada.
War anigu waxaan la yaabanahay Salaad kiig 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 inuu yidhi Ilhaana la doortay. Marka Ilhaana madaxweynaha Koonfur Galbeed in loo doortay muu umiley?
Wudayow, Maraykanka langoley mangaar elamba meeloo ku waraabo galaanjada isla galado hayne warkay dheega. Hata ka hora madawiinaga dalka Maraykanka George Bush langili ley Baydhow dig haka eri Baydhow janaa duwana may haka dhohayne kasaaseeda Bush welcome boy, Bush welcome boy, Bush welcome boy, walaa usdhiibi wal yaabi.
War Koonfur Galbeed Salaad xog kama hayee, aniga iga dhegaysta. Maanta barqadii Lafta Gareenaa seexday oo xalay iyo habeen horeba soo jeedi. Hal saac bal indhagaysuu isiri, waa daashay. Kadibna waa riyooday. Wuxuu ku riyooday Aw Shariif oo iska casilaya tartanka madaxweynenimada iyo xilka hadda uu hayo iyo wixii oo dhan tirinaya. Kadibna guddoomiyaha baarlamaanka wiilkii Shiiquna maya la leeyahay xilka sii haya inta madaxweyne la dooranayo. Kadibna uu asagu madaxweynaha la dooranayo noqonayo oo xilka loo tirinayo ayuu ku riyooday. Marka run ku suga riyadaas, waa intaasay rumowdaawe, asaga laftiisu waa ashraaf kale.
War taasu mariya mise waa boos ciriiris?
Riyi waa beeta, laakiin ahdaamo adaqaada la eray dhedheb way dhedheb.
Shariif Xasan oo ayaantan soo jeeday ayaa maanta duhurkii wax yar seexday. Kadibna wuxuu ku riyooday isagoo Koonfur Galbeed ka tanaasulay, baarlamaanka kursiga uu wiilkiisa ku fadhiyo ka kacsaday, kadibna mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee kursiga Mursal ku fadhiistay. Kadibna Khayrihii Farmaajo fadhi miyaa u yaal?
War waa xeeralaalyaha qaranka ninka riyooday, waana xalay markuu seexday. Shariifka Koonfur Galbeed ka tanaasulay si uusan xildhibaan u noqonna uu eed ku soo oogay oo maxkamad warqad ka geeyey. Ninka ku riyooday waa xeeralaaliyaha.
Kaasada sheegaasi riyoodiis badhalan waaye, afkiisu ashraafti awjinay USA kusushukayna ilaahee walka ere.
Fi siyaasa laysa baadilan.
War anugu Abi Axmed waxaan odhan lahaa askar Itoobiya Soomaaliya ha keeni.
Warniyo waxaa riyooday waxa weeye waa Muuse Biixi, riyadiisuna indhahba ma marbarato, waa rumowda. Waxaanu ku riyooday isagoo ictiraaf caalamka oo dhan, all of the world, ka helay, kadibna roog guduudan ama roog cas loo dhigay Qaramada Midoobay. Qoladana jaarka nahay ee Soomaalida malmaluuqoodaa bataye isagoo heshiisiinaya.
Warnimayow, Xaaf baa riyooday, war ma haysaane. Odagu mana hurdee, shala casirkii weeyaan markuu riyooday. Wuxuu ku riyooday Cabdiweli Gaasoo dekadii Hobyo u dhisaya.
Warnimayo, riyo waxaa ugu daran midda Axmed Madoobe riyoo doonee, intuusan riyoon ka hor halkaa ha naga joogto.
Midda Xasan Daahir Weys habeen iyo maalinba ku riyoodana.
War Cabdiweligaas wuxuu ku riyooday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo beddelaya inuu noqday.
War waxa riyo aad sheegaysay midda Shariifa ugu dhow, sababtoo ah waxaa maanta luqunta ugu jira wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. 2 saacadoodna waxa uu kula jira shir albaabada u xirnaayeen. Marka waxaa loo malaynayaa inuu yidhi: "Adeerow, iska tag, waa nagu daahdee."
War may baa dheegi jiray misaarmadi mooradii ooda mooro islaameed oodasa dheegi jiray qarafaankaadi sheegaas warya meelatiis lix madaweyni ka jiraan meeli maseedo may baydhawjanaay kuweydiye.
War waxa kugu borogaraamsani ma jiraan, wasiir deegaan gaara ma leh, waddankoo dhan buu wasiir u yahay.
4.5 tasaas ma ku goran warya.
2 saacadood uu shir kula jira markaad leedihiin masakiintii Shariif baa af beeshay, siduu uga badbaaday?
War sakiinta nabad iyo nololaa ka af badan. War Jawaari oo sannada ka hor la dardaarmaya baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa yidhi waxaan idinkaga digayaa laaluush iyo inaad lacag qaadataan.
Usiiba dhiibay heetaas.
Joog macallin, adigu naafada bidaarta lahaad ka mid tahay. Marka warkii Jawaari oo sannado ka hor ahaay idaacadaha hadda baahinaya oo war cusub ka dhigaya.
War hunduraayan hunduraayan.
Toos haddaan u macnayno tilmaamahan kalamaan talax tag maanay ahayn.
War tarahtag me ee runta tooshkisidaayan niyow.
War dadkii ciidamada AMISOM huri waa ku laayeen isbitaal Madiina Faranjiyeera waa looga waayey. Marka barafaan sanduuq kula shubannay. Markaa dawladdu may arrintaa deg deg wax uga qabata mise barafkaan u soo siyaasanaa?
War dawladdu baydhabay ku mashquulsan tahay, barafka u badiyoo ku sima.
War maxabaalaa loo waayey?
War aylan howaale katiriye.
Warwar maysiina dadkii ku dagaalamayay gobolka Sool dhumay meeshii la dhahay ciidamo Etoobiyaan kala dhex galay. Marka qowdhan Somaliland baa la yidhaa, sheekadeedii waa dhammaatay.
War adeero, Itoobiya annaga xidhiidh fog baa naga dhexeeyo qadiimi ah.
War guddoomiyihii mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi guddiga musuqmaasuqa ee doorashada ilaa iyo la kala diro doorasha Somaliland ka dhici mayso.
War adeero, malmaluuq buu diidaya Cabdiraxmaan Cire ku dayda.
War markii laga hadlayay dadka bidaartalu inay naafada ka mid yihiin oo baarlamaanku ka doodayey, saaxiibkii Salaad wuxuu la soo booday qofba meeluu naafa ka yahay.
War Caligaruunba timaha waa loo soo abuuray ee naafaduu ka mid yahay.
War xildhibaanada bidaarta leh ayagana ha abuurtaan in mar walba la sheegi lahaa.
War haddii bidaarta naafa lagu xisaabay, Cirre maxaa laga yidhi iyada?
War intaa sheegteen hoob naafanimo eyin lankii hoosna ka yar yar oo korna wiwiin may ka sheegteen.
War guddoomiyihii lagu kalsoonaa ee baarlamaanka maanta kooramkiiyaa u buuxsami waaye, digniin baannu dirayaa markii u dambaysay oo yidhi.
Wara kuruykino arabta looda leh guddoomiyaha baarlamaanka ningaftoy digniin baan u diraa, digniin baan u diraa waryey mee warya nimantiyo endige wa eri.
Aw Mansuur maa la doortay?
Waryaaya, kuhaanlaydii indha Geelle sheegaad u egtihiine nagu kala kaxeeya meesha.
War landhergin warshaylata geega hafladii abwaan Cabdidhuux inoo kagadayti kii dhaha aragaay lanka kanaw oo hoosnan yaro kornan wiwiin.
War adeer, mamaarayihii tiyaatarkaa laga dhigay.
War Cabdidhuuxa shees ma qurbijooga?
War waa runtaaye, waa nala joogta miya markaan qadaynayni?
Waryaada, warka aad sheegaysay uma joogna, maanta doorasha loo kala dareerayaa, nugu kala wada meesha.
Waraa Soomaalida Maraykanka joog faraxsan yihiin, xildhibaanayna heleen, xaggee adigu u socota? Waryaa, Imaaraadka Carabta iyo nabad iyo nolol dagaal baa ka dhacay. Oroma waa nugu soo duuli rabtaa garaac. Wardaa.